Munaasibadan dhicitaankeeda sida weyn loo soo yeglalay, islamarkaana loo soo gimgimay, looguna talagalay in abaalmarino tiro badan lagu guddoonsiiyo ardaydii sanadkan kaalmaha hore ka galay imtixaanadii kala duwanaa ee laga qaaday ardayda wax ka barata dugsiyada Salaama, soona qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiyadaasi, kana soo qayb galeen xubno ka mid ah hoggaanka sare, asxaabta siyaasadda, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardayda ka soo muuqday kaalmaha hore ee imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada Salaama ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay Jaamac Biixi Muuse, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii dugsiyada Salaama soo mareen tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay iyo sidoo kale marxaladda xilligan ay marayaan.
Dugsiga Salaama wuxuu ka kooban yahay sideed qaybood. Waxaa kale oo iskuulka Salaama leeyahay Salaama Secondary School, oo isagu leh qaybta hablaha iyo qaybta inamada, qaybta luuqadaha iyo xisaabaadka, qaybta kombyuutarka oo lagu dhigto culumta kombyuutarka qaybaheeda kala duwan, iyo qaybta kaabista maadooyinka dugsiga sare. Dugsiga Salaama waxa uu raacaa manhajka wasaaradda waxbarashada, waxaanu xidhiidh fiican oo wanaagsan oo dhow la leeyahay wasaaradda waxbarashada.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaana ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, saraakiilsa sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ardaydoodu wax ka barato dugsiyada Salaama, ayaguna dhammaantood goobtaasi ka jeediyey erayo ku tacalluqa ahmiyadda waxbarashadu u leedahay da'yarta iyo doorka Salaama Schools ay kaga jiraan kobaca iyo koruqaadka aqoonta da'yarta.
Dugsigan Salaama muddo yar ayuu furan yahay. Muddadaa yar ee uu furan yahay haddana waxa uu ka mid yahay ilaa labadaa sanno ee ugu dambeeyey dugsiyada kaalmaha la taaban karayo ee muuqda ka soo hooyey imtixaanka qaranka.
Ardayda tihiin, haddaa waalidka tihiin iyo haddaa macallimiinta tihiin, sanadkan guulaha ka keenteen imtixaanada, guulo badan oo kale waan idin rajaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Salaama.
La yidhi aqoon aqoon markay la yimaadeen bay ummaddina hoos tagtay. Marka walaalayaal, saasoo kale aynu hiigsan doonaa biidni Illaahi tacaala. Salaama waxaan idin rajaynayaa maamul wanaagga, waxaan aad idiigu hambalyeynayaa tacliinta tayada leh, insha Allahu tacaala. Sidii raggii iga horreeyey u sheegeen, anu waxaan leeyahay intii uu ku ammaanay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyay ayaa ammaan ugu filan.
Qaar ha la yidhaaho, "War maxaa soo bartay?" "Nurse baan ahaado." Waxaan dhakhtarka gal, 2 sano dhakhtarka ku jir.
Laga helo ay laga baran lahaa in lagu dadaalo samayntooda, waayo taasi waxay yarayn doontaa waxyaabo badan oo maanta dee aynu arkano oo dee inanka aan dugsiga sare ama tacliinta sare gelayn wuxuu geli karaa dugsigan farsamada. Oo maanta waxaad aragtaa aqaladeenna laydhkaasi hadduu xumaado dee ma samaysan karayno. Marka waxaan u baahannahay dugsiyadii farsamada, hadday tahay tii mekaaniga, hadday tahay tii laydhka, hadday tii maxaan ku dhahdaa, wax badan oo gacanta, farsamada gacanta ah oo la barto ayaa jira. Marka dugsiyadii farsamada in lagu dadaalo.
2008-dii ayaan maranu tagnay Ingiriiska, ayaan waxaan igala kulantay qiso aad ii qiiro gelisay oo aan isiri malaa yacni nolosha intaan ku jiro aan iga haray.
Munaasibadan ayaa ah mid dhiirigelin xooggan u ah da'yarta wax ka barata dugsiyada Salaama iyo sidoo kale da'yarta kale ee ku foogan sidii ay marun wax uga baran lahaayeen dugsiyadaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.